Cadar Axmed Kaahin waxay ka mid tahay, daawadayaal, fanaaniintii hore ee kooxdii Waaberi ee ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin la daba joogtay guwaabada iyo wacyigelinta. Isla mar ahaantaana waa hooyo Soomaaliyeed ku nool dalka Maraykanka. Haatan waa shiikhad, fan iyo iyada shuqul iskuma lahan. Waxaanu ka waraysan doonaa bal kooxdii Waaberi iyo berisamaadkii iyo waxyaalaha ay qurbaha kala kulantay. Mana noqon doonto qofkii u horreeyey ee fanaaniintii Waaberi aanu kasoo casunno maalmaha iyo weega soo socda. Dad kale oo ayagu laftigoodu sideedoo kale magac fanka Soomaaliyeed iyo sugaanta kule ayaanu idiin soo casimi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Cadar sheekooyin fara badan ayay haysaa oo qosolkeen ka dhammayn doona. Muddo dheer ayay waxay ka shaqaynaysay communityga Maraykanka ku nool meesha ay degan tahay dhinaca healthiga iyo maxaa lahaa wacyigelinta. Waa qof howlkara, firfircoon, bulshadana magac ku dhexla, isla mar ahaantaana ka mida dadka Soomaalida ee guntiga dhiisha isaga dhigay. Waxaad kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan markii wiilkeeda yar, wiilasheeda yararka mid ka mida uu ku yiri berigay Maraykanka yimaadeen, "Hooyo, hadduu eygu xaaraan yahay, mid xalaala noo soo iibi," iyo waxyaalo kale oo aad iyo aad u fara badan. Balse marka hore, Cadar waa tuma? Cadar, aan ku soo dhoweeyo, bal soo dhowow. Cadar waa tuma?
Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan moodayay dhalinyarada yaryar in hadda la waraysto. Waxaad xusuusisay beri samaadkii ee waddankii joognay ayaa gabadh yar oo TV-ga ka shaqayn jirtay hadda, laakiin gabdhaha Soomaaliya, Luul Tahliil baa waxay tidhi, "Faadime Cabdillaahi Maandeeq, eedo aan ku waraysto." Waxa weeyaan waxaan waa taariikh, markaad dhimataa xitaa saas ay taariikh ka hadhaysa weeyaan. Marka Maandeeq waxay ku tidhi, "Naa, anigu taariikhna dooni maayo, haddaan dhinta anigu taariikhdayda maxay ga galay?" Iminka Sayid Maxamed Cabdille Xasan intuu kaliyaha qabsaday miyuu taaladiisa saa u eegaya u odhanaya, taaladaasaa laydhis u daawanaya? Na anigu dooni maaya bay tidhi, adaa yare habar yar iska qaqabo. Marka dee bal waad mahadsan tahay haddaad nagu soo dartay wareysiyadii.
Waxa weeye, idinku kooxdani Waaberi waxaad tihiin lafdhabartii fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, laydinkama maarmi karo. Jiil cusub baa soo baxay, laakiin idinku mar walba waxaad tihiin marjicii ama libraryga ama maxaa la yidhaahdaa, maktabadii loo noqonayay. Bal soo dhawowo, intaadan Maraykanka iyo qaxarkan iyo qabowgan iyo howlahan adduunka aadan gelinin, kooxdii Waaberi iyo qofkaad ka ahayd iyo Cadar qofkay tahay bal noo yeelo dulmar.
Cadar waxa weeyaan ex hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, shan caruura iyo waxay sii dhaleen ayeeyo weyn ah, maasha Allah. Cadar waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waa hooyo aad Soomaalida u jecel, Soomaalida u shaqaysa. Cadar markay waddankan timi waxay ka shaqaysay iskuullada, 3 sano oo iskuulladaabaan ka shaqeeyey. Waxa kale oon ka shaqeeyey 4 sano Somali Community xafiiskeeda. Haddana 15kii sane ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayaa Wellshare International oo ah hay'ad caafimaada. Marka taa kalena waxba ay xusuusisay intii Allah u naxariistay Cawka noolaabuu i waraystay. Marka waxa wuxuu yidhi, "Cadaray, xaggeed ka shaqaysaa?" Markaasaan, "Caafimaad baan ka shaqeeyaa oo dadka ayaan waxaan baraa cudur ka hortagga, sida caafimaadka ay u ilaashan lahay, sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxyaalahaas." Marka wuxuu igu yidhi, "Oo imika Cadaray inaader waynagii iminkaba dawo aad qortay bay dad cunaan." Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Marka dawada ma qoro, laakiin hay'ad caafimaad baan ka shaqeeya hadda 15kii sane ugu dambeeyey. Waxaa sida caafimaadka loo ilaashadaan dadka baraa, cudur ka hortag barnaamij la yidhaahdaan ka shaqeeya.
Waa gartay. Haddaan dib ugu yara noqono kooxdii Waaberi aad ka tirsanayd, haatan shiikhad baa tahay oo waxa weeye masaajid iyo shaqa iyo cibaada ku jirta, waana kugu hambalyaynaynaa, maasha Allah. Ilaahay maaragtay kulligana soo wada hanuuniyo. Haddaad dib u yara eegtid taariikhda, maxaad ka xasuusataa oo maskaxdaada mar raba aan ka go'in, hadday ahaan lahayd riwaayadahaad ka qayb geli jirteen ama fankii qaybihiisa kala duwanaa ama dadkii quruxda badnaa aad la soo shaqaysay?
Horta Ilaahay sheekhad ha iga dhiga, sheekhad ma ihin, laakiin waan iska dadaalaa. Waxaan jeclay diintan, aad iyo aad u jeclahay. Haddeertadaa diintan bartaa. Ilaahayna waxaan ka barya oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa aan ka baryaa inay igu soo duceeyaan inaan barto Qur-aanka, Ilaahay ii fududeeyo. Dee waa la weynaado, maskaxduna waa iska yara adkaa tahay. Laakiin hobolladii Waaberi waxaan ka xusuustaa koox qaran bay ahaayeen, afka ummadday ku hadli jireen, waxay ahaayeen wakiilada Ummadda Soomaaliyeed dhaqanka wakiilka uga bay ahaayeen. Wax wanaagsan bay masraxa keeni jireen, wadaniyad bay keeni jireen, waana wacyigelin ayay samayn jireen. Mikrofoonka madnuuc buu ka ahaa waxyaalaha dhaqanka ku xun, waxyaalaha aflagaadooyinka. Qabiilku wuxuu ka ahaa madnuuc buu mikrofoonka ka ahaa. Waxyaalaha aan dhaqanka ku fiicnayn masraxa lama keeni jirin. Riwaadaha jasuuray mari jireen. Bal hadda wax dhaqanka ku xun iyo wax aan wanaagsanayn inay ku jiraan faafreeb wax la yidhaahaa waa la eegi jiray. Qolaa jasuurayn jirtay. Intaan la keeninba jasuuradu imanna, abwaaniintaaba dee macallimiin iska ahaa, oo waxaanu ictiraafsanayn masraxu inuu yahay galaaskii ama iskuulkii dhaqanka laga baranayay inuu yahay. Marka wax xun inay dhagahoodu maqlaan dadka waan ka ilaalin jiray. Waxaaban u haystay waxa ugu fiican ee ugu xalaalsanba inaanu dhigaynaan u haystay, inkastoonu wax aad u fiican dhigi jiray. Marka marmar la eego hadda matalanba oo kale, markaanu riwaadaha dhigayno timaha noo qaawanaan jiray. Taasna waddankoo dhan baa timuhu u qaawanaayeen, gabdhaha bangiyada ka shaqeeya, gabdhaha diyaaradaha ka shaqeeya, kuwa wax bartay oo dhan, dadka reer magaalka oo dhan buu madaxa qaawanaan jiray. Laakiin kolka waxyaalaha qaarkood aanu samayn jiray aan soo xusuusto, wax aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo dhaqanka iyo diintaba ku wanaagsan, ereyada aanu samayn jiray, wacyigelinta iyo wadaniyadaba.
Waa gartay. Waxaad taabatay arrinta inay qabyaaladdu mamnuuc idinka ahayd dhexdiina, wax la ogol yahayna aysan ahayn. Haatanna iyadii oo hana qaaday oo gowsa dhacsatay oo shaarar badan loo geliyey bay suuqa yaacaysaa. Muhiimad intee la eg bay lahayd idinka in la idinka tallaalo intiinaan idinku ummadda soo hor istaaginin? Muhiimad intee la eg bay lahayd?
Horta dee xilligaa aanu joognay qabyaaladdu way iska saa umay kacsanayn. Hadda sida dhiikarkay u kacsan tahay waxay ahayd qabyaaladdu saas umay kacsanayn. Dadku waxaa la odhan jiray qofkaasi waa meel hebla, waa reer Burco, waa reer Beledweyne, waa reer Gaalkacyo, waa reer Jigjiga, waa reer halkaa. Mana ahayn qabiilooyinka dega ma ahayne, waa qof Soomaaliyeed oo meeshuu doono iskaga dhashay. Marka gobolkii uu ku dhashuu ku faani jiray, maaha ka qabiilkiisu dego inuu ku faanayo. Kaasuu ku faani jiray, kaasuu marka kubadda ciyaaraya u hilin jiray. Dadku magaalo heblaanu isla nahay baa la odhan jiray, isku reer baanu nahay lama odhan jirin. Kolleyba anigu inta hobolladii Waa Beri iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba, kooxaha kaleba, qabiilku ceeb buu ahaa. Qofka lagu sheego oo la yidhaha qabiiliiste, yacni wax dhimasho dhimasho ceeb bay ahayd. Isagoo xabad lagu dhuftaa u dhaantay inta qabiiliiste la odhan lahaa. Yani halkaas ayuu taagnaa, wax laga faanay ahayd, laga faani jiray qabiilka.
Waxaan xasuustaa oo arrintaas ay xasuusinaysaa dadku inay tuulooyinka iyo gobollada ka yimaadeen loogu magac daro ciyaarihii gobollada. Waxaa jiri jirtay markay dadku ka yimaadaan gobollada kale oo gobolka Banaadir ay yimaadaan Muqdisho, reero Soomaaliyeed oo aan aqoonin oo qol haysta ayaa lala dejin jiray wiilal Soomaaliyeed oo ka yimid gobollo kala duwan. Bulshadu way isku dhex jirtay, dad caafimaad qaba ayay ahayd. Marka maalmo qurux badan baa xaqiiqatan soo maray baan dhihi karnaa qarankii Soomaaliyeed intuusan burburin.
Maalmo qurux badan baa soo maray. Weliba hadda dhalinyarada waxaan ugu faanaa anna wakti fiican oo Soomaalidu isjeceshahay oo nadiif tahay oo farxad badan baanu soo marnay. Idinkuna stress iyo qaxoonti baad ku korteen iyo quruba iyo marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaana anoo yar oo teenager ama 10 jira aan Maraykan lay keenin. Aad baan waddankii ugu soo farxay.
Waa gartay. Dabcan riwaayado ayaad ka qayb qaadatay, abwaanaad lahaydeen, kooxa ayaad lahaydeen. Yaad jeclay, yaad ugu jeclay dadkii fanka aad qaybaha ka ahaydeen, gaar ahaan markaad riwaayadaha jilaysaan?
Dee lama tirin karo, waanu iswada jeclayn annagu dadka Waaberi oo kale ilmaadeer mayna ahayn, walaalay ahaayeen. Kooxaha kalena macaa kooxaha kale yaana Waaberi keliya odhanay, wada walaalay fanaaniintu ahaayeen. Marka aan gobol ku aragno ilmo uu dhalay qof fanaanihi, waxaa laga yaabaa habeenkaa riwaayaddaanu dhigayna inaanu lacagta barsiino ina hebel hebel baanu gobolkan ku aragnay maanta. Markaas marka saasaanu isu jeclayn, aad iyo aad baanu isu jeclayn. Dee laakiin qofba qof uu riwaadaha la dhigo oo uu ka helo way jiri jirtayoo uu xusuustiisa ka gu'i weydo, oo sida Micaad Miigan oo kale weligay igama ba'yo, xusuustiisu igama ba'ayso. Maxamed Cumar Huryo xusuustiisu igama ba'ayso. Aamine Cabdilaahi igama ba'ayso. Basbaas oo kale, anigu Waa Beri Hargeysaan ahaa, gruubkaasoo dham igama ba'ayaan. Xamarna waan dee joogay oo iyadana waan la dhigi jiray qaybihii dambe.
Laakiin Waa Beri qof qof ka jeclaa ma jirin, dad iswada jecel jecel bay ahaayeen.
Waxaan rabaa inaan qaybtaa hore iyo Waa Beri kasoo tagno, oo haddii lasoo qaxayo qurbihii limidna aanu yaro taabanno. Markaad aragtid kooxdii Waa Berisay ahayd, saad isku jeclaan jirteen, ma kula tahay fanaaniinta hadda jirtana inay cashar ka qaataan wanaaggaas iyo dad isku duuban oo isgarab siiyo, isgacan qabta inay muhiim tahay?
Ha, inay ka qaataan dee waa u fiican tahay, because annaguma isku maalinna lama wada qorin. Guruubba mar baa la qoray. Anigu hadda matalanba waxaan ahaa guruubadii ugu dambeeyey Waa Beri ayaan kamid ahaa, oo guruub badan baanu ahayn, aniga iyo Sahra Dawe iyo Binti Cumar Gacal iyo guruubo badan, Khadiijo Hiiraan iyo Axmed Ishaar Olol iyo waxa Cabdi Baadil iyo guruubo aad u fara badan baanu ahayn. Marka isku maalin lama wada qorin jirin dadka, guruubo guruub, jiilba jiilku ka horeeyu ixtiraami jiray. Sida askartaan u kala dambayn jiray, sida askarta hadday igu tidhaahdo Dalays ama Maandeeq, Dalays Allah u naxariistee waan jeclaa inaan Maandeeq iyo Dalaysba waan jeclaay. Hadday halkaa fadhiisa tiraa igu amarto, maanta o dhan inaana ka kicin baa laga yaabaa, ama ha iga gardaraato ama mar inaan hadlo lagama yaabo. Marka dishibiliinkaasumaanu kala eegan jiray, waana la tarbiyadayn jiray, meelahaanu ka qaloocannahay waana laga toosin jiray: sidaa yeel, sidaa yeel, saa yeel, saa yeel. Weliba haddaadan edeb badnayn oodan akhlaaq wanaagsanayna, riwaadaha maba lagugu darayo. Waxaa la odhanaya meel fog ma geyn karayno qofkan oo kale oo kuma fiicno dabeecad. Marka haddii xitaa dabeecad xun tahay, waad isdhowraysaa, waad isdhuubaysaa. Shacabkana maanaan dhex geli jirin, shacabkana lama dhex geli jirin. Marka riwaayadda masraxa lagu dhigo, dhinaca dambe ayaanu baabuur ka raaci jiray tiyaatarka, si aanaa shacabka iyo annagu isu dhex gelin.
Maxaa la ilaalinaya marka?
Waxaa la ilaalinayay inaad shacabka isku milantaan dee lama rabin shacabka, maadaama aad hor imanaysa mar walba, waa inaad wejigaagu mar walba uu kaydsan yahay iyo dabeecadaada iyo akhlaaqdaada iyo waa inay kaydsan tahay. Ta labaad, annaga aabbo waxaa noo ahaa oo xagga edaabta, dishibiliinka, asluubta, ilaalinta, oonu sida waalidkay uga cabsan jiray abwaaniinta.
Ahe, hoggaanka idiin hayeen.
Hoggaankay noo hayeen. Hadda waxaan dadka ka maqlaa in wallahi qofkaasu ma fanaan ba mise waa abwaan, maya waa actor, maya waxbuu jilaa. Kulli guud ahaan fanaaniin baa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu u kala baxayaa actor, musician, milaxan, abwaan, waxaasoo dhan buu u kala baxaya, artist xitaa Amiin Caamir oo kale waa kulli waa guud ahaan baa fanaan la odhanaya. Qaybta nagu soo xigtana wariyayaashay ahayd oo saaxiibadaya ah oo aanu isku dee wasaarad ahayn, ila wasaaradda warfaafinta qayb ka tirsan baanu ahayn, moogta.
Asaas waxaan xog ku hayaa Amiin inaad tahay, Amiin Caamir boqorka farshaxanka, inaad asxaab dhow tihiin. Maxaad ka xasuustaa isbarashadiinni iyo waayihii hore?
Wallaahi Amiin Caamir waxaanu tiyaatarkii ayaanu isku baranay, ilaa Hargeysa wuu noogu iman jiray. Qofaanu aad iyo aad isugu fiican oon isfahno weeyaan. Oonu aad baanu isaga iyo familigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo isugu wada fiican nahay.
Maasha Allah, waa gartay, aad iyo aad.
Ku xusuusiyo, waxaan ahaa tiyaatarkii Xamar qofkii ugu dambeeyey uu Amiin Caamir sawiray ayaan ahaa. Aniga oo waxaan matalayay inaan Maraykan ka imi oo baag sito jeans xidhan ayuu saa ii sawiray. Marka gacantii ugu dambeysay uu Amiin Caamir sawiray ee fanaaniinta ah ayaan ahaa.
Waa gartay, masha Allah, insha Allah, waa gartay. Odayga aad baa u salaaminaa, ixtiraam badan baan u haynaa, nin walaalaan jeclahay wey, maasha Allah. Amiin Caamir, Allah karaameeyo. Qaraxii baa dhacay, dagaalkii baa dhacay, dalkii Soomaaliyeed waa burburay, waxaanu noqonnay gob jabtay, inkastoo weli aanu rajo leenahay oo dhinaceena dhulku welina ummadda Soomaaliyeed ay tahay xaqiiqatan dad karti iyo adkaysi badan. Wax dhib soo marayo ummado dhan baa ku halaagmi lahaa, laakiin Soomaalidu waa dadkaas adkaysiga faraha badan leh oo markii dhibaata ay dhacdaba maalinta ku xigta intay guryihiina dhisaan, dadkoodiina aastaan, noloshoodana raadsadaan, oo marnaba dhinacooda dhulka la dhigi laayahay. Burburkaasaana soo qabsaday, gob jabtay baa noqonay. Qurbahaad soo aaday adigoo carruur yar yara haysta. Ma Maraykankaa nolosha ka bilowday?
Hahey, warkii aan waddanka imanayay, diyaaradda ka soo degay, ilmo yar baan watay oo 10 habeen jira.
Waa garta.
Waxaa la sugayay sponsorkii markaan ku baasnay, waxaa la sugayay intii ilmaha yari u dhalanaya la sugayay. Markiiba 3 habeen markuu jiray, safaaradda Maraykanka ee Nairobi baan taagnaa oo la yidhi imtixaankii wuu ku baasay. Deedna flightkii baa naloo soo dhejiyey. 10 habeen kolkuu jiray, cirka flightka ayaan kusoo jirnay, Maraykan baan imi. Maraykanna carruuro kale ayaa iyadana aan igu dhashay, alxamdulilah. Qaarna soo waddankeenii bay ku dhasheen.
Waa gartay. Dabcan markaad waddan ku cusub tahay, caqabooyin fara badan baa kala kulantaa, faa'iidooyin fara badanna uu leeyahay. Bal intaanan faa'iidooyinkii u gudbin oo adigaan hadda health careka iyo wacyigelinta ka shaqaynayo oo shaqaysanayo, ordaya, maasha Allah, caqabooyin fara badan baad kala kulantay. Maxaad ka xasuusataa kuwii ugu horreeyey, inta aanan wax kaa weydiinin, markii wiilkaaga yar uu kugu yiri, "Hooye, xalaalo noo iibi"?
Horta qurbaha dee maynaan aqoonin oo anigu weliba fanaaniintu aad bay u bixbixi jiray dibadaha, qaar baa ugu bixi jiray. Nasiib anigu meel la umaana bixin intayn waddankeeni la joogay, dibadba ma arago. Haddii qof dhoofo waxaa odhan jiray qofkaasu dibaddu jiraa. Sacuudigu dibaddu ahaa oo Maraykanku dibaddu ahaa, Raashiya dibadday ahayd. Marka waxaa ugu fanisanaa qurbaha, markaan soo baxaya, diyaaradda soo raacayay, bay islaani waraaqii soo dhiibtay oo igu tidhi, "Habar yar, inan Qaahiro joogta igu gee warqadaas." Anna keen baan idhi. Dee mar haddaan dibadda u socdo, dibadda oo dhan waxaan moodaya wax isu wada dhadhow. Anaa
Iska xaafad yaraad moodaysa.
Ha, ayaan warqad waxaan wadaa ah in Qaahira u socota. Bari dambaan qoslay, aan aad u qoslay markaan adduunkii iyo juqraafigii iyo inta laysu jiray iyo kala ogaaday baa qoslay. Marka waxyaalo badan, aad u badan baa dee Maraykan ka dhacay. Su'aalaha Maraykankuna weydiinaya, ilan dad isku dhaqana ma nihiin, baa aad u fani ahaa oo qaar badan oo iloobi waayey baa jira.
Maxaa ka mid ahaa?
Qaar baa waxay horta naga waraysteen, "Soomaaliya maxay isku dishay?" baa la yidhi. Marka waxaan nidhi jabhadaa kacayoo, jabhaduuna imisay ahaayeen? Dhowr bay ahaayeenoo oo kala goongooniyo. Deedna jabhadihii baa iswada laayay oo dee waxaan waa inaad u sheegto ku qancisa, moogtay wixii dhacay. Marka waxaa la yidhi, "Jabhadihiina seed u kala garataan? Ma dhar baa qaar baa red xidhnaa oo drays reda xidhnaa, ma qaar baa blue xidhnaa, ma qaar baa yellow xidhnaa? Seed ku kala garanaysaan? Annaga intiina Minnesota nala joogta idinma kala garanayne."
Saas.
Waxyaalihii maskaxdaydu ay loobi weyday bay tahay oo waa runtooda, sidaynu u kala garanay jabhadaha horta? Ma drays may xidhnayn. Waxyaalihii kale
Waxaa kaloo iwad.
Ha, waxyaalihii kale ugu fanisanaa waxay ahayd, dee afka maanaan aqoonin moogta marka waddanka imi, inkastoon waxoogaa waddankeenii kusoo yaro dhigdhigtay oo iskoola baray fadiya baa Englishka laga baran jiray oon waa hore kusoo bartay in yar baa. Waxa shir baan ka qayb galay carruurta yaryara, carruurta yaryar Head Startka ah oo 4 jirada iyo 3 jirada iyo iskuul gooni oo ay leeyihiin baa waalidiintaa shiraya, caddaan iyo madow iyo cid walba. Marka waa la sheekaysanayay. Marka waxaa laga sheekaysanayay disciplineka carruurta, edaabtooda iyo sida carruurta loo koriyey iyo sida bal loo waxaasaa laga sheekaysanayay. Marka waxaan rabay inaan ku idhaahdo, idinku carruurta waad kibrisaan, annagu carruurtayada waanu edbin jiray markaan waddankii joognay, carruurtayaduna halkanay nagaga kibirtay. Marka af Ingiriisi baan ku hadlayay. Waxaan idhi, "When I was Somalia, I was kill my children," baan idhi. Markaasaa indhaha la taagay, la idhi, "How many? Imise carruur aad leedahay?" In lay leeyahaan mooday moogta. Saan idhi, "Five." "Are you kill five children?" Markaasaan waan gartay inaan hobseed ku jiraan gartay. Indhihii bay taageen moogta, waa la naxay. Saan idhi, "No, no kill, no cow, no, no cow." Waxaan idhi, bac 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 baan kaga sii. Oh, markaasay, "Oh my God, oh my God."
Madaxay wada qabsadeen.
Markaasay nafti ku soo noqotay gaalada.
Waxay is yidhaahdeen gabadh aan shanta carruurta soo dishay xabsigaa loo taxaabaysanaya malaha oo kaa baqay.
Maadharkan idinla fadhidaa maxay ahayd bes? Maxaa igu watay afaana garanaya inaan dad kula sheekaysto. Waxaa kaloo dhacay ayaantii September 11 dhacday oo dee New York iyo adduunya isku dhalaashay baa la sheekaysanayo. Qolaan meel ka wada shaqaynaynay baa la sheekaysanayo. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo, alla waa naxay oo shock baan qaaday camal inaan idhaahda rabay oo dee af Ingiriisiga waa iska bargo baan lahay. Markaasaan idhi, "I was surprised." Markaasay naagi tidhi, "I'm not surprised."
Surprise waa waxyaalahan hadiyadda surprise iyo lagu keen, waaba meel sokaba ee adduunya gadoon ma ahaba. Markaasaan gartay inaan hobseed ku jiro.
Waa erey yaroo fudud.
Taas iyabaa kamid ahaa.
Waxaad iiga warantaa.
Waxaa kale oo kamid ahaa.
Aha, iwad.
Waxaa kaloo kamid ahaa inaan carruurtayda yaryar, labadayda ugu yaryar ayaa waxay jeclaayeen, carruurta waa kuwan iska ayda iyo bisada iyo shimbiraha iyo iska jecjecel moogta. Markay ay arkaanba way ku cararaan. Markaasaana idhi oo damceen inay taabtaan, "Hooya, ha taabanina, acuudu billahi, war ha taabanina, waa xaaraane, waa nijaas, ha taabanina." Markaasa hadday taabtaan aan faraa ka dhaqaaha, mar dambe ha taabanina. Aygiiba way naceenba, waxayba moodeenba gaal inuu xun yahay bes. Maalintii dambe ay arkeen, dhagax bay u qaateen. "War daaya, waa miskiine." Markaasaa idhi, "Hooyo, daaya, waa miskiine." Confuse bay qaadeen, waa maxay de kolba waxay leedahay, way igu wareereen. Maalintii dambe ayay ay kala arkeen, waxay dhaheen, "Hooyo, ay muslina maad noo iibisid haddaba?"
Ay xalaalay raadinayaan, saad xaaraan ugu ahayd ugu lahayd.
Ay xalaalay raadinayeen, ha.
Way ku dabaqeen. Waxaa jirtay sheekadii Flight 13, iiga waran ayada, maxay ku timid?
Flight 13 waxay ahayd dee markii lasoo qaxay, dee waa kuwa faamiliyada badhna xaggaa ku hadhaan. Gabadha baa boos iska soo helaysa, boos yar bay isku cidhiidhiyeysaa iyada oo la qabo. Marka inan yar bay ku soo dhoofaysaa. Waxaasaa dhici jiray dee, iyo magacyo kala qalliban iyo waxaas upside down kala wadaahe bes. Marka waxaan matalaya anigu inan yar oo teenager baan ku imi Maraykan, laakiin naag weyn baan ahay oo carruurteedii Africa kaga timi ayaan ku matelayay. Marka ciyaal baan dhex fadhiista, ciyaalkaa maalin oo dhan igu qoslaa, eedadii aa soo socota adigu. Anyway, markii dambaan damcay carruurtaydii inaan u dacwoodo oon runta iska sheego. Marka waxaan u tegey meeshii sponsorada laga qorayay, nin sponsorada dadka u qora bes. Waxaa la igu yidhi, "Afkeed ku hadashaa?" Af Soomaaliya. Oo nin Soomaaliya la igu yeedhay. Ninkii Soomaaliga ahaa baan idhi, "Waryaa, ii turjumaad, waad ii turjumaysa soo maaha? Waxaad ku tidhaahdaa waxay leedahay wax carruurtaydii ma joogto, odaygii ma joogo, family ma joogo, wax warasadaydiiba halkan ma joogto, ama awlaadaydii xitaa ma joogto." Awlaad iyo warasaba yarkii wuu garan waayo, ciyaalkii dambe oo bes. Markaas deedna uu yidhi, "Eedo, ma garanaya dee, waa maxay waraso, waa maxay awlaad?" Kasaan, "Waa naga tag, waxna garan maysid, annaga iska tiltilmaamanayne." Markaasaan ku uri, "Sir, sir, sir, I'm talking, I'm talking," baan idho. "Okay," buu igu yidhi. Oo markaasuu igu yidhi, "Xaggeed ka shaqaysaa?" buu igu yidhi ninkii caddaanka ahaa. Markaasaan, "Sir, all day, all day, you know, tall, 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 tall building," sarta dheerayd baan ka wadaa. "All day I'm cleaning, cleaning, cleaning." Aniga markaas ing da ilaa lama muujiye e adhabayba horta iga dadku hadda funny bay u qaateen inaan riwaayad ku mata cleaningidii halkaasay ka socda. Hadda dhalinyaradii way ku wada hadlaan cleaning, yesingi, waxyaalaha waa la raaciyaa. Ing da waa la cido clean halkaan ka odhan lahaa. Adigu waxaas oo dhan baa waxaan matalayay dee dadkii qaxoontiga ahaa ee immigrant-igaa yimi.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta iyada laftigeedu, dadku markay Maraykanka yimaadaan luuqadii dhib bay ku tahay, dhibaatooyin fara badan bay kala kulmaan. Ma jirtaa wax dadoo dhibaatooyinkaas hadda ay haystaan oo aad caawisaan oo ama garab istaagtaan, maadaama aad community kasoo shaqaysa?
Ha, xilliyada aan kuu sheegay dad baan turjumaan u ahaa weliba oo degem ah oo dad baaban kaxayn jiraan, xafiisyada geyn jiray. Marka laakiin waxaa hadda dhacda oo aan halkaa anoo ka faa'iidaysanayo hooyooyinka Soomaaliyeed markay waddanka yimaadaan, galaasyo yaryar oo iskuulla iyo waxbay tagtagaan, adigoo waa la tagtagaa. Marka waxay sameeyaan, carruurtii yaryarayd ba waxay practice ku qaadanaya. Waxay odhanaysaa, "Ay, ay, Mascuud, don't do that, okay? Listen to me, sit down." Waxay rabtaa inay ku tijaabisa intii yarayd. Marka gabadh waxaan ku idhi, "Inadeer, maxaad saa u gelaysaa carruurta? Mada af Soomaali kula hadashid?"
Ilayn dhulka oo dhan baa Ingiriisi, hawadoo dhan baa Ingiriisi, ilmaha yar Ingiriisi kaagama baahnee, maad af Soomaaliga bartid? Ilayn afkii hooyo waa gurigii hooyo waxa loo yidhi inaad adigu barta adoo xilkaa saaran yahay. Say igu tiri, "Maya, practice baaban ku qaadanaya, xaggee yaan kula hadli kala?"
Laakiin
Waxaan odhan lahaa carruurta kula hadla.
Waxaan jirta dadkeenan hadda qurbaha ubadka ku haysta, caqabooyinka ugu waaweyn oo haysta dad yaryar maahane, inta badan afkii iyo luuqadii Soomaaliga ubadkii si fiican uma garanayaan. Luuqaduna saan ognahay waxay wadataa dhaqan iyo caqiido iyo diin iyo qowmiyad bay matalaysaa. Dhibaato intee laeg bay mustaqbalka leedahay inaan soo saarno ubad aan afkoodii hooyo garanaynin, markaad aad eegtid waxa dhacaya, hadday Ingiriiska ahaan lahayd iyo hadday Maraykanka ahaan lahayd?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad buu afkii halis ugu jiraa. Xitaa wada iska dhaaf halkan kuwa ku dhasha ama ku kore, waddankii hooyo ayuu halis ku jiraayo. Qof kasta af Ingiriisi buu ku hadlayaa, dukaamadii af Ingiriisi baa lagu qorayaa, makhaayadihii waxaa loo bixinaya af Ingiriisi baa laga, yacni madaxdeena xitaa waan arkay markay khudbadaynayaan, waa inay markay 10 ku hadlaan afar baa Ingiriisiya, si xariif loo moodo, ma xariif ha lagu moodo uu isleeyahay mooji. Marka waxaan odhan lahaa dadka af Soomaali ku hadla, islaanta halka caanaha ku gadaysa iyo ta adhiga la joogtiyo wiilka cawska gadaya ayaad madax u tahay ood la hadlaysaaye, kadaa af Ingiriisigan bargo ah ee adigaba xooga kugu ah, ilan waynu is ognahay.
Waa garta, waa garta. Marka waxaa leedahay in la muujiyo oo xoog la saaro ubadkaas soo koraya inaysan luuqadoodii aysan ka luminin, muhiimad gaara ay leedahay.
Ha, ilmahaagii hadhowta wuu ku nacayaa, inuu waalid xun lahaa buu garanaya markuu weynaado uu arko isagoon af Soomaali garanaynin. Waayo ilmahaaga wax kasta waa inaad af Soomaali kula hadashaa. Hadduu Ingiriisi kugula hadlo, af Soomaali ugu jawaab, isagaa baran doone. Aniga carruurtaydu dee labadii halkan igu dhashay, waan u faanaya hooyooyinka saa samaynaya, waan u faanayaa. Waxaad mooddaa hadda inay waddankii ka yimaadeen baad mooddaa, weligoodna may arag waddan Soomaaliyeed, may arag. Waayo weligayba af Ingiriisi de kumaanaan wadan, de waaban ka xishoonaya anagu ilmahayga inaan Ingiriisi kula hadlo. Maxaan ugula hadlaya? Maxaan ahay? Mayaan xanuunsanaya markaan ilmahayga Ingiriisi kula hadlayo?
Mararka qaarkood waxaa dhacda markay ilmuhu Ingiriis ku hadlaan ama Dutch ku hadlaan ama luqadaha kale Soomaalidu ay ku hadasho, sida Danishka oo kale mathalan, ay ku hadlaan oo waalidkii uu af Soomaali ugu jawaabo, haddana ilmihii uu fahmayo kusoo celiyo. Mararka qaarkood waxaa sahlan erey ay fahmayaan oo Ingiriis ah ama Danish inaad ku tiraahdid, dabadeedna halkaas erey Soomaaliga baran lahaayeen uu hawada kaga baxo, oo marka dambe adigii ay kugu khasbaan afay ayagu garanayaan inaad kula hadashid si maaragtay aad wada hadashaan.
Ha, way kugu qasbayaan. Waalidba waalidku ka fiican yahay waxaa lagu gartaa ilmihiisa af Soomaali yaqaana oo ka ilbaxsan yahay. Weliba fiicnaan keliya ma ahe, waalidka ilbaxa waxaa lagu gartaa ilmihiisu af Soomaali buu ku hadlaa.
Adaas waxaa jirta daraasad la sameeyey oo odhanaysa ilmaha ku hadla luuqadaha kala duwan, gaar ahaan luuqadda hooyadood, way ka firfircoon yihiin ama ka fahma fiican yihiin kuwa kale oo hal luuqadoo keliya ku hadla. Marka muhiimad gaara in la siiyo inay ubadkeenu afkeenu hooyo ay ku hadlaan, haba yaraatee inay lagu isku dayo, waxaad moodaa inay tahay arrin biyo kama dhibcaana. Inaad arrintaad ku dhiirigelisay dadka Soomaaliyeed, adiguna kuwaaga aad bartay, xaqiiqatan waa wax lagu farxo, waana kaaga mahadcelinaya, kugu hambalyanaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad ku oran lahayd ummadda Soomaaliyeed, inkastoo hadda maasha Allah dhinacaas iyo masaajidkii aad u leexatay, aad fanaanadda shalay u ahayd, maantana aad weli maaragtay hawl wanaagsan u haysid, hadday ahaan lahayd dhinacii caafimaadka iyo hadday ahaan lahayd communitygii wacyigelintiiba?
Ummadda Soomaaliyeed waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay hayskiin afkaransiiyo tashuushka iyo dagaalka iyo buuqana Allah inaga saariyo muranka badan. Waxaan u hambalyaynayaa hablaha Soomaaliyeed ee gobtaa ee wanaagsan. Dhammaantood gabdhaha Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin. Waxaana aad iyo aad ugu cadhaysanahay oon leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay nagaga baqa oo heshiiya oo isafkarta oo rag waa kii isu tanaasule, isu tanaasula.
Ilain ragga iyagii baa tihin, ila idinkaa mas-uuliyaddii haya. Haddii kale meeshan yar inaad noo baneeya, annaga ka shaqaynayne. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wax wada wanaagsan, waa wada wadaniyiin, waa wax wada dad jecel. Marka xabad xabad yaroo isiraan baa jirto oo dhexda kasoo noqota mooyaane, gabdhaha Soomaaliyeed waa gob, waana gabdho wanaagsan, laakiin raggu way dhaliilan yihiin. Siciid Saalax baa wuxuu yidhi: "Ugub maaha sheekadu, awal hore waxbaa jiray, arrimaha dahsoonaa waktiga asturi jiray." Ragga Soomaaliyeed nabadii bay ku asturnaayeen, laakiin siyaasaddii waxba way ka garan waayeen, way ku fashilan yihiin. Dhinac isugu baydha, Ilaahay ka baqa. Ummadaha Ilaahay oo dhan way naga maadsataa. Example baa laynoo soo qaataa oo la yidhahdaa sida Soomaaliya oo kale yaynaa noqonin. Marka Ilaahay ka baqa.
Waxaan shaki ku jirinin xukunkaas la isku haysto inay maaragtay oo maaragtay dad fara badan oo saameyn weyn ku leeyahay siyaabo kala duwan, laakiin sidii roon baa maxay Ilaahay aanu ka baryaynaa iyo dalkeena iyo dadkeena oo nabad ah, gobonimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo noqotay, oo aanan noqon dad lagu maadaysto oo farta lagu fiiqo. Hadduu qof rabo inuu hadlaba, Soomaaliya oo kale ha noqonina la yidhaahdo, sidii meel ku daafado qashin lagu daadiya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaanu nahay gob jabtay, waana daruuri gobu markay jabto inay kacdo oo istaagto. Soomaalida waxay tirahdaa: "Iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma istaagi weydo." Cadar, waa kuu mahad celinaya walaal, Allah ku karaameeyo. Fanaanada hore, hooyo Soomaaliyeed, ahludiin ah, dadaal fara badan haysa. Sharaf iyo karaamay ii ahayd inaan aniga adigu wada fadhiisano oo nufooda isdarno. Saaxiibadaa fara badan oo fanaaniintii hore waa beri ah ayaa iyaga laftigoodu ay qorshaysantahay, haddii Alla yidhaahdo, inaanu soo hor fadhiisano bulshada Soomaaliyeed oo ay maskaxdooda u shiilaan oo ay dib u celiyaan iyo maxaa la yidhahdaa waanadii iyo hanuunintii iyo hawlihii aad u hayseen. Allah u karaameey. Intaasaan jeclaha kusoo gabagabeeyo. Guulaysa walaal.